Maanta dunida Islaamka si weyn looga ciiday dhammaan munaasabadda Ciidulfidrida ayaa waxaa shacabka reer Gabiley saaka subaxii u dareereen tukashada labada ragcadood ee salaada, waxaana shacabka la tukaday salaadaasi maamulka gobolka iyo wasiire ka socday xukuumadda, suldaanka guud ee gobolka Gabiley. Waxaana shacabkan reer Gabiley ku labisnaayeen dhar aad u bilicsan, waxaana quluubtooda ka muuqday say munaasabadan Ciidulfidrida ugu faraxsan yihiin maadaamay tahay maalin weyn. Waxaana qaybaha kala duwan ee bulshada reer Gabiley hawada isku marinayeen taaniyado kala duwan, waxaana qalbiyadooda laga dheehanayay farxadda maalintani ay leedahay. Waxaana goobtii salaadaasi lagu oogayay shacabka reer Gabiley kala hadlay maamulka gobolka iyo wasiiradii ka socday xukuumadda.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin ciida. Waxaynu soo soonnay 30-kii bishii Ramadaan.
Waa ciiddii Ciidulfitr. Iswada cafiya dhammaantiin, saamaxnaakum.
Dhammaantiin ciid wanaagsan. Ilaahayna kuwii loo dembi dhaafay ee laga aqbalay haynaga dhigo.
Cibaadaynu ka soo baxnay, cibaadada labaadna waanu galnay, saddexaad baraynu gelaynaa.
Dhammaan shacabka Somaliland meelay joogaanba, ummadda muslimiinta ah oo aanu leenahay, waxaan idinla qaybsanaynaa farxadda iyo wanaagga maalintan ay leedahay.
Waxaan munaasabadan ciid waxaan leeyahay ciid mubaarak dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Oo runtii munaasabadan ciidda maanta awgeed aan leeyahay farxad iyo barwaaqo iyo caafimaad ku ciida idinkiiyo ubadkiina.
Marka koowaad waxaan idiin sidaa salaantii hambalyadii madaxweynaha ee munaasabadda ciidda Ciid Alfidri. Dhammaan shacbweynaha gobol Gabiley salaanta iyo hambalyadaasaan u siday. Marka Ilaahay hayna waafajiyo. Marka innaga waxa laynooga baahan yahay duruustii casharada aynu ka baranay soonka inaynu nolosheena kale aynu ku maaragtay aynu ku fulino, oo ugu horeyso dulqaadka aynu isu dulqaadano.
Sidoo kalena qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Gabiley oo Saab TV la hadlay ayaa hawada isku marinayay taaniyada maalintani Ciidulfitrida.
Munaasabadda ciidda awgeed, dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta oo ay daafaha adduunka ka nool yihiin waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Waxaa si gaara ugu dirayaa bulshaweynta ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland.
Runtii waxaan halkan salaamayaa hooyaday Maryama Xasan Cabdille oo aan leeyahay aan ku salaamayo cadadka Qur-aanka.
Mubaarig, ciid mubaarig dhammaan shacabweynaha muslimiinta meel kastoo ay joogaan. Munaasabaddan ciidda waxaan halkan salaan iyo taaniyad uga dirayaa hooyaday Maryan Ibraahin Aadan iyo aabbahay Maxamed Owsiiye. Waxaa kaloo salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay Ilaahay ciidda ciiddeeda bashbash iyo barwaaqaha inagu gaadhsiiyo.
Guuleed Cali Ibraahim Kacse, Saab TV, Gabiley.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.